الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: كتاب الصلاة. فرض على مكلف قد أسلما، وعن محيض ونفاس سلما، وواجب على ولي الشرع أن يأمر الطفل بها لسبع، والضرب للعشر وفيها إن بلغ أجزت ولم يعيد إذا منها فرغ، لا عذر في تأخيرها إلا لساه أو نوم أو للجامع أو للإكراه، ووقت الظهر من زوالها إلى أن زاد عن مثل لشيء ظللا، ثم به يدخل وقت العصر واختير مثل ظل ذاك القدر، جاز إلى غروبها أن تفعلا، ووقت مغرب بهذا دخلا، والوقت يبقى في القديم الأظهر إلى العشاء بمغيب الأحمر، وغاية العشاء فجر يصدق معترض يضيء منه الأفق. كتاب الصلاة، هذا كتاب بيان أحكام الصلاة. Waa kitaab ku saabsan caddaynta axkaamtii salaada. Salaaddu waa cibaadada koowaad bacda tawxiid, rubculcibaadaadna iyadaa ugu horeysa. Kitaabu tahaara waa qeyb ka mida salaada, waxa gooni loogu bixiyana waan soo marnay. Asalaatu luqatan adducaa ayaa la yidhaahdaa, xagga luuqadda waa duca. Wasalli calayhim, u ducay weeyaan. Sharcigana aqwaalun wa afcaalun makhsuusatun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Waa aqwaal iyo afcaal gaar ah, takbiir lagu furfuro, lagu bilaabo, tasliimna lagu khatimo, lagu dhammeeyo. Sheekhu salaada axkaamteeda markuu ka hadlayay wuxuu ku bilaabay shuruudu lwujuub, cidda ay ku waajibayso. Fardun calaa mukallafin, hiya salaadu fardun, farad weeyaan, waajib ayay tahay. Calaa mukallafin, mukallafkii ayay farad ku tahay, kii qaangaarka ahaa ee caqliga lahaa, mukallafkoo qad aslama, islaamay oo muslim ah. Wa can maxiidin wa nifaasin salima, mukallafkoo salima, ka nabadgalay, can maxiidin, xaydkii, wa nifaasin, iyo dhiiggii umusha. Qofka ay ku waajibayso salaadu waa inuu muslim yahay, ama gaal haddii uu yahay aakhiro waa lagula xisaabtamayaa, laakiin haddadan inagu ka dalbi mayno. Marka wujuubu mutaalabatin fi alaakhira ayay ugu waajibaysaa, laa wujuuba mutaalabatin fi dunya. Adduunyada in looga dalbayo hadda isagoo gaalnimadii ku jira tuko maaha, waajib bayna ku tahay oo waa lagu ciqaabaya aakhiro. Waxaa shardi ah qofka salaadu ay ku waajibaysaa mukallaf inuu yahay, waa inuu qaangaar yahay, caqlina uu leeyahay. Haddii carruur aan qaangaarin uu yahay ama uu waalan yahay ama caqli uusan lahayn, mukallaf maba aha, salaada iyo cibaadaadkii kaleba waajib kuma aha. Waxaa kaloo shardi ah qofka salaadu ay ku waajibaysaa haweentii inay ka nabad qabto oo ka daahir tahay dhiiggii caadada iyo kii umusha. Xaa'idadii iyo nufasadii salaadu kuma waajibayso, mana ka ansaxayso, inay soo qallayso ayaana lagu leeyahay. Fardun, salaadu mid waajiba weeyaan.
Calaa mukallafin, qofkii mukallafka ahaa ee qaangaarka ee caqliga lahaa ayay waajib ku tahay. Mukallafku qad aslama, islaamay, wa can maxiidin wa nifaasin salima, dhiiggii xaydka iyo kii nifaaskana ka nabadgalay. Wa waajibun, arrin waajiba waxaa ah calaa waliyi sharci, weligii sharciga waajib ku ah, ama cala alwaliyi sharciyi, weligii sharciga ahaa waajib waxaa ku ah an ya'mura atifla, carruurka inuu amro, bihaa salaadii, lisabcin, cinda tamaami sabcin, 7 sano markay dhammaystiranto. Wa darbu, garaacid baa waajib ku ah carruurka salaada ka tegiddeeda uu ku garaaco, lilcashri, cinda tamaami alcashri, 10 sano markay dhammaystiranto. Wa fiihaa in balaq, wa fiihaa, salaada gudaheeda, in balaqa, carruurku hadduu qaangaaro, ajzat, ajza'at, way ka gudday oo ku soo celi la dhihi maayo. Walam yucid, ma soo celiyo, idaa minhaa faraq, marka uu iyada ka faaruqo. Carruurka salaadu isaga waajib kuma aha sida shardiga hore aad ka fahamtay, laakiin qofka mas-uulka ka ah carruurka waxaa waajib ku ah inuu salaadii baro oo tuko uu yidhaahdo oo uu amro oo uu ku canaanto salaada tukashadeeda 7 sano carruurka markay u dhammaystiranto. Haddii uu mumayis yahay, 7 sano markay u dhammaystiranto, mumayisna uu yahay, in la amro salaadii ayaa waajib ah. Mumayisna waxaa loola jeedaa bian saara ya'kulu waxdahu wayashrabu waxdahu wayastanjii waxdahu, inuu gaaray heer keligii uu wax cunayo, keligii uu wax cabayo, keligii uu astajoonayo, wiil iyo gabar wuxuu yahaba. Labadaa marka la helo, 7 uu gaaray, mumayisna uu yahay, salaadii in la amro ayaa la doonayaa. Isagana waajib kuma ah, laakiin waxaa loola jeedaa cibaadadii in lagu layliyo oo tarbiyo wanaagsan ay u noqoto oo intuusan qaangaarin uu la qabsado. Wixii qofku uu ku qaangaaro ayuu hadhow sii wadayaa. Salaada oo keliyana ma ahan ee salaada iyo soonka iyo cibaadaadka kale muhiimka isku mid weeyaan. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay: yajibu cala alaabaa'i waalummahaat, aabbayaasha iyo hooyooyinka waxaa waajib ku ah tacliimu awlaadihim altahaarata waasalaata bacda 7 siniin, awlaaddooda inay baraan tahaarada iyo salaada 7 sano markay gaaraan. Aabbe iyo hooyo oo keliyana gaar kuma ahan ee qof walboo carruurka mas-uuliyaddiisii haysa ayaa soo gelaysa. Qaraabadii kale iyo dadkii kaloo wanaagsanaa oo dhan ayaa la mid ah. Soonkana sidaasoo kale, 7 sano hadduu gaaro, soon in la yidhaahdo oo la baro siduu u soomi lahaa ayaa la doonaya. 10 sano markuu gaaro, iyadoo 3 sano lagu soo waday salaadii oo la farayay oo la barayay, haddii uu ka tago waa la garaacayaa, waa la edbinayaa. Soonkiina sidaasoo kale weeyaan, sababtoo qaangaar buu ku dhowaaday, waa in lagu adkeeyo. Carruurkii markaa isagoo salaada tukanaya hadduu qaangaaro, salaadii dhexdeedii buu ku qaangaaro, da'dii 15-kii baa u buuxsantay, midaasunbuu dhammaynayaa, wax kalena laguma lah oo ma soo qallaynayo. Isagoo tukaday kadib haddii uu qaangaarayna ma soo qallaynayo. Wa waajibun, arrin waajiba waxaa ah calaa waliyi sharci, cala alwaliyi sharciyi, weligii sharciga ah waajib ku ah, sida aabbihii iyo awowihii iyo wixii la mida iyo hooyooyinkii, an ya'mura tifla, carruurka inuu amro, bihaa, salaada tukashadeeda, lisabcin, cinda tamaami sabcin, 7 sano markay u dhammaystiranto, mumayisna uu yahay. Wa darbu, garaacid baa ku waajibaysaa carruurka salaada ka tegiddeeda inuu ku garaaco, lilcashri, Cinda tamaami 10, 10 sano markay u dhammaystiranto. Garaacidda marka ilmaha in la garaaco lita'diibi loo garaaco asaas way leedahay, oo masaladan baa asaas u ah, Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaana amray. Laakiin garaaciddaasi waa garaacid iyaga maslaxadooda loo fiirinayo oo la doonayo wanaaggii inay sameeyaan, ma aha mid waalidka ama qofkii kale uu uga hargoosanayo. Waxaa ka mid ah shuruudda carruurka in la garaaco ujeedkii laga doonayay in lagu gaarayo, oo aad ula jeedo ta'diibka iyo isagu inuu wax qaato, ee aadan ula jeedin caradaada inaad ku baabi'iso iyo xanaaqaaga. Wa fiiha in balaq, salaaddii gudaheeda hadduu qaangaaro carruurku, ajzad, way gudday salaadaasi, oo inuu ku soo qallayo laguma lahan. Walam yucid, ma soo celiyo salaadda, idaa minhaa faraq, marka uu ka faaruqo, oo salaadda saxiix weeyaan, way ansaxaysaa. Laakiin way wanaagsan tahay inuu dib ka soo qalleeyo si uu khilaafka uga baxo. Masalada khilaaf baa ku jira. Laa cudra fii ta'khiirihaa ilaa lisaah. Laa cudra, cudurdaar ma ahaan, fii ta'khiirihaa, salaada dibdhigiddeeda mid ku sugan, ilaa lisaahin, ilaa mid halmaamay inuu ugu sugan yaha maahane, aw nawmin, ama hurdo darteed inuu u sugan yaha maahane cudurdaarku, aw liljamci, ama labadii salaadood jamcintooda darteed inuu u sugan yaha maahane, aw lilikraah, ama qasbid darteed inuu u sugan yahay. Salaada waqtigeeda in lagu ilaaliyo ayaa waajib ah. Waqtigana wuu bayaani doonaa. Waqtiga in lagu ilaaliyo waa inaan laga hormarin lagana dib marin. In laga hormariyo salaada waqtigeedii ma imaan karto ilaa jamcu taqdiimka noo imaan doono maahane, wax kale oo loo hormarin karo ma laha. Ta'khiirka in la dib dhigo waqtigeedii laga dib mariyo, dhowr shay baa qofka loogu cudur daaraa. Halmaan waa loogu cudur daarayaa. Salaadiiba wuu iloobay, waqtigii oo baxay ayuu arkay, markaas buu tukanayaa, dembina ma saara. Ama wuu hurday, waqtigii oo baxay ayuu soo kacay, markaas buu tukanayaa, dembina ma saarna. Haddii uu seexdo salaada waqtigeedii inta aanu soo gelin oo waqtigii oo dhan uu jiifo, ama hurdadii ay ka qaalib noqotay oo uu garan waayey wax uu tukanayo wax kale, kabacdi uu iska seexday, salaaddii oo baxday buu markaas soo kacay, waxba dembiya kama saaro ta'khiirka. Haddii uu maleeyo salaada waqtigeedii ka hor isagoo seexday inuusan soo kacayn salaada waqtigeeda ilaa uu baxo maahane ka hor, way u bannaan tahay inuu iska seexdo. Wain danna cadama istiiqaadihi qabla khuruuji alwaqti bizamanin yasacuhaa, xataa hadduu malaynayo salaada waqtigeeda intaanu bixin waqti ku filan inuu soo kacayo, hadduusan malaynayn wuu seexan karaa. Wa min dalika man yasharu akhara alleyli wayanaamu aakhirahu gayra waahiqin biyaqadatihi lisalaati subxi. Waxaa kaa soo gelaya qofka habeenka badankiisa soo jeedo aakhirka seexda, isagoo markaa uu seexanaya aan ku kalsoonayn salaada subax inuu u soo kacayo, fa innahu laa yaxrumu calayhi daalika, arrinkaasi xaaraan kama ah, sababtoo ah salaaddii waqtigeedii lama gaarin. Amaa waqtigeedii oo soo galay kadib inuu seexdo waa la kala qaadayaa. Oo hadduu malaynayo intaanu waqtigu bixin inuu soo kacayo, wuu seexan karaa. Laakiin hadduu malaynayo inaanu soo kacayn ama uu ku shakiyo, uma bannaano, markaasoo xaaraan bay ka noqonaysaa. Masalada hurdaduna sidaa weeyaan. Waxaa kaloo ta'khiirku uu ku bannaan yahay liljamci, labadii salaadood in la jamcinayo. Qofkii musaafirka duhurka inuu dib u dhigo ayaa bannaan, maqribkiina uu dib ugu dhigo cishihii. Waxaa ka mid ah acdaartii aw lil ikraah, qasab dartiis in la qasbay.
Oo lagu qasbay salaada waqtigeedii inuu ka dibdhigo. Siday ku suurtogelaysaa bay shuraaxdu isweydiiyaano. Qofka salaada si kale hadduu u tukan waayo, qalbiga ayuu ka tukan karaa. Xataa haddii la xirxiro oo rukuuc iyo sujuud iyo midna uusan awoodin, qalbiga ayuu ka tukanaya, indhaha ayuu ka tilmaamaya. Marka hadduu qalbiga ka tukadana oo indhaha uu ka tilmaamo, wuu tukaday, salaadda waqtigeedii kama uusan saarin. Sidee loo leeyahay qasab dartii ayuu waqtiga uga saaraya? Waxaa lagu fasiray idaa ukriha cala talabusi bimaa yufsidu salaa. Oo alimaamu Nawawi Majmuuca sidaa uu ku fasiray masalada ikraah. Waa haddii lagu qasbo inuu ku dhex jiro wax salaadii fasahaadinaya, wax salaadii fasahaadinaya inuu ku dhex jiro ayaa lagu qasbay. Salaadaasi marka ma ansaxayso, oo najaaso inuu ku dhex jiro ayaa lagu qasbay. Xataa hadduu iska tukado lixurmati lwaqti, salaada hadhow waa lagu leeyahay. Ama waxaa kaloo lagu fasiray sida Subkii ay sheegeen, qofka marka la qasbo naxdinta ayaa dhici karta wax walba inay ilowsiiso, oo qalbiga inuu ka tukado oo sida uu awoodo uu u tukado, naxdinta darteed inuu la gafaa dhici karta. Haddii sidaas ay dhacdo marka uu u arko waqtigii oo baxay, ikraah bay noqonaysaa in waqtigii salaada uu uga bixiyey, waana loogu cudurdaaraya. Laa cudra, cudurdaar ma ahaanin, fii ta'khiirihaa, salaada dibdhigiddeeda mid ku sugan, ilaa lisaahin, kii iloobay maahane, aw nawmin, ama hurdo darteed, aw liljamci, ama isugeyntii labada salaadood dartood, aw lilikraahi, ama qasab darteed. Wa waqtu duhrin, duhurka waqtigiisu, min zawaalihaa, qoraxda suulideeda ayuu ka bilaabanaya, ilaa an zaada, ilaa uu siyaado, can mithlin, mithli uu ka siyaado, mithligoo lishay-in, shay u sugan, shaygoo dallalaa, hoos yeeshay. Waqtiga duhurku wuxuu ka bilowdaa zawaalu shamsi, qoraxdu marka cirka bartankiisa ay ka zuusho, dhinacay u dhici lahayd ay u badato, ayuu waqtigiisu ka bilaabanaya. Wuxuuna gaarayaa ilaa shayga hooskiisu isagoo kale uu ka bato, ilaa shayga hooskiisii isagoo kale uu ka bato. Markii shayga hooskiisu uu dhammaaday fii xaalati alistiwaa, qoraxdu markay soo baxdo hoos dheer ayuu shay walbaa leeyahay oo galbeedka u jeeda. Cirka bartankiisa markay ku aado, waqtiyada qaar, meelaha qaar, hooskii shaygu u dhammaada oo madaxiisay ku aadan tahay, dhinacna ma jiro. Markaas wax yar haddii ay zuusho, waxaa bilaabanaya waqtigii salaada duhur. Mar walboo dhinacii qorax u dhacay aado, shayga hoos buu yeelanaya, dhinacii bari u baxaya. Shayga iyo hooskiisu markay isla ekaadaan ayaa waqtiga salaada duhur uu ku egyahay. Mar haddii uu ka siyaado, waa baxay waqtigii salaada duhur. Waa marka shayga iyo hooskiisu ay isku dhammaanayeen fii xaalati alistiwaa. Laakiin marar badan adduunka inta badan shayga hooskiisu kuma dhammaado, ee qoraxdu dhinacaas bay maraysaa koonfure mathal, ama dhinaca waqooyi u badan tahay. Markii ay bari ka soo baxda dhinacaas markay marayso, cirka bartankiisa ay ku aadan tahay, shayga hoos buu leeyahay dhinaca xagga qiblada ama xagga waqooyi soo jira. Markay xagga galbeedka aado, wuu dabamaraynaya, bari ayuu aadaya. Hooskaas jira fii xaalati alistiwaa dillu listiwaa ayaa la yidhaahdaa. Isaga gooni ayaa loo xisaabiyaa. Haddii hooskaasi uu jiray, hadhow shayga hooskiisu markuu noqdo intii markaas jirtay oo lagu daray isagoo kale ayaa waqtiga duhurku uu ku dhammaanaya. Wa waqtu duhrin, duhurka waqtigiisu, min zawaaliha, min zawaali shamsi, qoraxda zuulideedii ayuu ka bilaabanayaa, ilaa an zaada dillu, ilaa hoosku uu siyaaday, can mithlin, mithli uu ka siyaaday, mid la mid a, mithligoo lishay-in, shay u sugan, shaygoo dallala, hoos yeeshay. Huma bihi yadkhulu waqtu alcasri. Huma bihi, bidaalika, intaa la sheegay oo siyaadatu dilli can ilmithli ah ayaa yadkhulu, waxaa ku soo gelaya, waqtu alcasri, casirka waqtigiisii. Wakhtiira, waa la doortay, mithla dilli daaka alqadri, Qadarkaas la sheegay hooskiisa laba jibaarkii ayaa la doortay oo waqtul ikhtiyaar u ah. Jaaza wuu bannaanaaday waqtiga casirku ilaa quruubihaa, ilaa qoraxda dhiciddeeda laga gaaro. Jaaza waxaa bannaanaaday ilaa quruubihaa, ilaa qoraxda dhiciddeeda laga gaaro, an tufcala, in la sameeyo salaada casir. Wa waqtu maqribin bi haada dakhala, waqtiga maqribkuna kan buu ku soo galay. Duhurku markuu baxo casirka ayaa soo galay, waqti uma dhexeeyo. Marka idaa saara dillu kulli shayin midlahu wazaada qaliilan, sida culamada qaar ay ka cabiraan, midlahu mar hadduu noqday duhurkiibaa baxay, casirkii baana soo gelay. Waqtiga casirku wuxuu soconayaa ilaa qorax dhac laga gaaro, laakiin waqtigu qaybo kala duwan ayuu leeyahay, oo waqtul ikhtiyaar iyo waqtuljawaas ayuu kuu tilmaamay hadda sheekhu. Waqtulfadiilana dib buu ka sheegi doonaa. Waqtul ikhtiyaarka casirku waa ilaa shayga hooskiisa laba jibaarkiisuu noqdo. Intii duhurka markuu baxay hooskiisa uu joogay intaasoo kale inay ku darsanto ayaa waqtul ikhtiyaarku uu ku baxaya. Waqtuljawaaskuna wuxuu gaarayaa ilaa qorax dhaca lagu dhowaado, qadar la samay karo salaadii markay ka harsan tahay qoraxda dhiciddeeda ayaa jawaasku ku egyahay. Intaa haddii lasii dhaafsiiyo salaadii qayb ka midii waqtiga ay ka baxaysana waqtulxurma ayaa la yidhaahdaa. Uma bihi ay bidaalika kaa la sheegay ayaa yadkhulu waxaa ku soo gelaya waqtulcasri, casirka waqtigiisii. Wakhtiira waa la doortay mithla dilli daaka alqadri, qadarkaa la sheegay hooskiisa mithlaynkiis, laba jibaarkiis ayaa la doortay oo waqtul ikhtiyaar ah. Wakhtiira mithlay dilli daaka alqadri waa noo qoranta, marka mithlay xaal bay noqonaysaa. Wakhtiira dillu hooskii baa la doortay, mithlay dilli daaka alqadri, qadarkaa la soo sheegay hooskiisii laba jibaarkii xaaluu yahay. Jaaza waxaa bannaanaaday ilaa quruubihaa, ilaa qoraxda dhiciddeeda, an tufcala, salaada casr in la sameeyo. Wa waqtu maqribin, waqti maqribba bi haadaa midkan quruubka ah dakhala ku soo galay. Qoraxdu mar hadday dhacdo gebigeedu ay qarsoonto, waqtiga maqribka ayaa soo galay, walow shucaacba ha jiro oo cirgaduudda ha jirto iyo iftiin. Walwaqtu waqtiga maqribku yabqaa baaqi buu ahaanayaa fi lqadiimi aladhari, qowlkii qadiimka ee raajixa ah gudihiisa baaqi buu noqonayaa ila alcishaa'i, ilaa waqtiga cishaha laga gaaro, bimaqiibi alaxmari, midabka casaanka ama gaduudka qarsoomidiisa lagu gaaro. Salaada maqrib waqtigeedu wuxuu ka bilowdaa qorax dhaca. Meesha uu ku dhammaado madhabka laba qowl baa ku jirta. Qowlka jadiidka wuxuu leeyahay waqtigu waa waqti kooban, qofka ficilkiisa ayuuna u laabanaya. Qofka caadiga ah ee muctadilka ah qadarka salaadii uu weyse qaadan karo oo uu u adimayo oo uu u aqimayo oo uu tukanayo saddexdii ragcee faradka ahayd iyo labadii raatibada ahayd, intaas buu ku egyahay. Intaa qadarkii la tukan karo ayuu baxayaa waqtigii maqrib. Kabacdiina waqtigii cishaha waa la sugayaa oo intaas ku soo geli maayo. Labada marka salaadood ee maqribka iyo cishaha waqti baa u dhexeeya. Qowlkaas haddii lagu socdo waa ka jadiidka. Qowlka qadiimkana wuxuu leeyahay qoraxda dhiciddeeda ayuu ka bilowdaa waqtiga maqribku, wuxuuna ku dhammaadaa ilaa cishuhu uu soo galo, waqti uma dhexeeyo. Cishuhuna wuxuu soo gelayaa oo laysku waafaqsan yahay cirgaduudu markay dhammaato, midabka casaanka ama gaduudka ah ee qoraxda dhiciddeeda ka dambeeya markuu dhammaado ayaa waqtiga cishuhu uu soo galaa. Walwaqtu yabqaa, waqtiga maqribku baaqi buu noqdaa fi lqadiimi aladhari, qowlkii qadiimka ah ee raajixa marka lagu socdo, ila alcishaa'i, ilaa dukhuuli waqti alcishaa, ilaa cishaa waqtigiisii soo gelidiisii buu baaqi ahaanayaa, bimaqiibi alaxmari, midabkii casaa qarsoomidiisii uu ku soo galo. Waqaayatu alcishaa, cishaa yoolkiisu meesha uu ku dhammaanayaa fajrun yasduqu, fajar run sheegaya weeyaan, fajarkoo muctaridun mid ballaaranaya ah.
Fajarkoo tudii'u minhu ay ka ifayso ama yudii'u ifayo minhu isaga dartii al ufuqu jihadii ay ifayso. Wakhtiira waa la doortay waqtigii cishaha lithuluthi ila thuluthi, ilaa thuluthku uu ka dhammaanayo ayaa ikhtiyaar, waqtul ikhtiyaar noqonaya. Wajawizuhu bannay oo jaa'is ka dhig ilaa saadiqi fajrin, ilaa fajar midkiisa runlowga la gaaro. Wa bihi fajarkaa saadiqa ayaana qad dakhala waxaa ku soo galay assubxu salaadii subax. Waqtiyara waa la doortay waqtiga subaxa ilal isfaari, ilaa caddaashaha laga gaaro. Jawaasuhu jaa'is noqoshadiisuna yabqaa baaqi bay ahaanaysaa ila alidbaari, ilaa laga gaaro habeenkii marka uu dhammaado oo qorraxdu ay soo baxdo. Waqtiga cishuhu wuxuu soo galaa maqiibu shafaqi alaxmar, wuxuuna ku dhammaanayaa ilaa fajirka saadiqa, ilaa salaada subax waqtigeedii laga gaarayo. Waqtigii cishuhu wuu jiraa. Fajarka saadiqana waxaa loola jeedaa calaamadaha sheekhu uu sheegay mid kale, iftiin soo baxayo weeyaan. Meeshii qoraxdu ay ka soo bixi lahayd ee bari ayuu ka soo baxaa, wuu ballaaranayaa, jihada ayuu ku ballaaranayaa, jihadoo dhan baana ka ifaysa. Iftiinkaasina wuu soo siyaadaya ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Waxaa ka horreeya midkaas iftiin kale oo xoogaa waqti yar ka hor soo baxa, cirka ayuu kor u aadaa oo ma ballaarto, mugdi baa ka dambeeya. Marka midkaa hore waxaa la yidhaahdaa alfajru alkaadib, waa lagu qaldamaa, isaga axkaamtu kuma xirna, salaadda iyo soonkuba kuma xira. Waxaa axkaamtu ay ku xiran yihiin midkaa dambe ee la yidhaahdo alfajru asaadiq. Alfajru saadiq haddii uu dhasho, waqtigii cishuhu wuu dhammaaday, waqtigii salaada subaxna wuu soo galay. Cishaha ilaa fajrka saadiqa waa waqtuljawaaski, amaa waqtulikhtiyaarku thuluthu leyli alawal ayuu ku dhammaanaya. Habeenka qorax dhaca iyo salaada subax dhalashadeeda inta u dhaxaysa marka la qaybiyo saddex, marka loo qaybiyo meel ka midii markay tagto ayaa waqtul ikhtiyaarkii cishuhu uu dhammaanaya. Salaada subax fajarkaas bay ku soo gashay ilaa qoraxda soo bixiddeediina waqtiljawaasku wuu jiraa. Sida ikhtiyaarkaana isfaarka waa inaan laga dib marin. Isfaar waxaa loo jeeda si fiican inay u caddaato, ilaa si fiican ay u caddaanayso ayaa ikhtiyaarka uu ku dhammaanaya. Salaaddu markay caddaato kadib inuu tukado ikhtiyaarkii way ka baxsantahay. Wa gaayatu alcishaa'i, cishaha gaayadiisu meesha waqtigiisu uu ku dhammaadaa fajrun fajar weeyaan, fajarkoo yasduqu mid run sheega, fajarkoo muctaridun mid ballaarta, fajarkoo yudii'u uu ifayo minhu isaga dartii al ufuqu jihadu ay ifayso, ama tudii'u ay ifayso minhu isaga dartii al ufuqu geesaha samadu, dhinacyada samadu ay ifayaan. Waqtiyara waa la doortay waqtiga cishaha lithuluthi ila intihaa'i thuluthi, ilaa saddex meelood meel waqtiga habeenku uu tago. Wajawizu waqtigiisa jaa'is ka dhig ilaa saadiqi fajrin, ilaa fajar midkiisa runlowga la gaaro. Wa bihi saadiqi fajriga ayaa qad dakhala waxaa ku soo galay asubxu waqtiga salaadii subax. Waqtiyara waa la doortay waqtigaa subax ilal isfaari, ilaa caddaashihii laga gaaro. Jawaasuhu waqtiga subaxa jawaaskiisuna yabqaa baaqi buu noqonayaa ila alidbaari, ay idbaari alleyli, ilaa habeenkii uu dhammaado, yacni mugdiga ilaa uu dhammaado qoraxdu ay soo baxdo unbuu ula jeedaa. Biawali tuluuci shamsi buu ula jeedaa. Habeenku sharci ahaan wuxuu ku dhammaadaa fajarka dhalashadiisa, laakiin mugdigii haray wuxuu ku dhammaanayaa qoraxda soo bixiddeeda. Salaadaha marka waqtiyadoodii wuu kuu sheegay, mid walba meesha uu ka bilowdo iyo meesha uu ku dhammaado, inaan laga bixi karin salaada waqtigeedana wuu kuu soo sheegay. Yundabu waxaa la sunneeyaa tacjiilu salaati, salaada dedejinteeda, fil uwali awaliyada in lagu dedejiyo oo loo hormariyo. Id awala alwaqti, marka uu waqtiga awalkiisa bil asbaabi ishtaqal, asbaabtii ku mashquulo qofku. Salaad walba waqtigeeda maadaama aad fahantay waqtiga awalkiisa in lagu tukado ayaa sunna ah.
Waqtulfadiila ayaa la yidhaahdaa. Waqtulfadiila qofku inuu ku tukado ayaa sunno ah. Waqtulfadiiluhuna waa waqtiga bilowgiisa, qadarka uu leegayana sheekhaa kuu tilmaamay, waa inta salaada asbaabteedii qofku uu ku soo dhammayn karo, oo inuu soo dahaaro qaato oo cawradii uu soo asturo oo uu addimo, kabacdii la aqimo. Qadarka intaas ah markii waqtigu uu soo galay kadib haddii la sameeyo, kabacdii in la tukado weeyaan, oo intaas aan laga sii dib marin, intaas inaan laga sii dib marin weeyaan. Haddii intaa la dhaafo, waqtulfadiili wuu baxay. Yundabu waxaa la sunneeyaa tacjiilu salaati, salaada horumarinteeda, fil uwali, bilowyada in lagu hormariyo, ay fii awali awqaatihaa, waqtiyadeeda awalkooda in lagu hormariyo ayaa sunno ah. Id awala alwaqti, waqtiga awalkiisa, bil asbaabi ishtaqal, asbaabta markuu ku mashquulo, markaas ayuu noqonayaa qof salaaddii tacjiiliyo awalkii ku tukaday. Wa sunna alibraadu, wa sunna waxaa la sunneeyey alibraadu qaboojin, bificli duhri, salaada duhur samaynteeda la qaboojiyo, bishiddati alxarri, kulaylka darnaashihiisa darteedna loo qaboojiyo, biqudri alxarri, fii qudri alxarri, beledkii kulaylka gudihiisa lagu qaboojiyo. Litaalibi aljamci, jamaca kii raadinaya baa loo sunneeyaa, bimasjidin, masjid ku raadinayay, masjidkoo utiya ilayhi loo yimid, min bucdin, fogaan looga yimid. Khilaafu ljumucati, kaasina jimcadii mid khilaafsan weeyaan. Salaada duhur waqtigeedii waad fahamtay, awalka in lagu tukado inay sunno tahna waad fahamtay. Xaalad baa jirta ay sunno tahay xoogaa in dib loo dhigo. Al-ibraad baa la yidhaahdaa, waa kulayl daran marka uu jiro ee la doonayo xoogaa in la qaboojiyo ilaa neecawdu ay soo dilaacdo. Shuruud bay marka leedahay, sheekhu uu tilmaamay, afar shardi buu sheegay. Bishiddati alxarri, kulayl daran inuu jiro baa shardi ah, kulayl daran inuu jiro. Biqudri alxarri, beled kululna waa inuu kulaylkaasi ka jiro. Dhulka xoogaa kulaylkooda uu dhexdhexaadka iska yahay laga hadli maayo. Dhulkii kululaa, kulaylkii darraa marka uu jiro, sida Maka iyo Madiino iyo wixii la mid ah, ayaa la qaboojinaya. Taa waa laba shardi. Litaalibi aljamci, qof jamac raadinaya, jamaaco raadinaya baa loo sunneeya. Qofka isagoo gurigiisa ku tukanaya looma sunnayo ibraadka, inuu hormariyo salaada waqtigeedii awalkiisa inuu ku tukado ayaa la doonaya. Ee ibraadka waxaa loo sunneeya qofka jamaacadii aadaya. Jamaacada sheekhu bimasjidin buu ka cabira, laakiin qeyd maaha. Bimasjidin aw bigayrihi min maxaali ljamaacaat, meelaha kale ee jamaacaadka lagu tukadana la mid weeyaan, meelaha kale jamaacada lagu tukadana waa la mid. Laakiin waxaa shardiya meesha jamaacada lagu oogayo utiya ilayhi min bucdin, fogaan in looga imaanayo. Qofkaani meel fog ayuu uga imaanaya. Amaa haddii deris uu leeyahay oo kulayl uusan soo marayn, mashaqo markaa kuma hayso. Dadka markaa u dhow iyagu hadday jamacii oogayaan, iyaga xaggooda sunnadani ka imaan mayso. Dad meel fog ka imaanaya hadday jiraan, iyaga dartood dib a loo dhigo way imaan karta. Waxaa kaloo shardiga qofka meesha fog ka imaanaya, sida kuu muuqata, maadaama kulayl lagu cileeyey, waa qof kulaylkii qorraxdii kulaylkeedii soo maray, ama haddii hoos uu haysto, dhul hoosoo qabow ama gaari mukayfle uu ku imaanayo, qofkaasi mashaqo ma qabanayso. Marka ibraadkii lama sunnaynayo haddii mashaqadaasi aysan jirin. Intaasoo dhan duhurkay khusaysaa ee jimcadu way ka duwantah, iyada dib looma dhigo, waana asbuucii hal mar, waqtigeeda awalkiisa ayaa lagu tukanaya. Wa sunna waa la sunnay alibraadu qaboojin bificli duhri, salaad duhur samaynteeda la qaboojiyo dib loo dhigo, bishiddati alxarri, kulaylka darnaanshihiisa darteed dib loogu dhigo, biqudri alxarri, beledkii kulaylka gudihiisa dib loogu dhigo ama la qaboojiyo. Litaalibi aljamci, jamaacada kii dalbaya aaday ayaa loo sunnay, bimasjidin, masjid lagu ama ku raadinayay, ama jamcigu bimasjidin, Masjid lagu jamcinaya, salaadii lagu jamaacaynay, masjidka utiya ilayhi loo yimid, min bucdin fogaan looga yimid. Khilaafu ljumcati, wadaalika kaasuna khilaafu ljumcati, jumcada khilaafkeedii weeyaan, waa mid ka duwan. Salaata maa laa sababun laha mnaca, imnac diid, salaata maa, salaata aladii, salaadii, laa sababun lahaa, sabab uusan u sugnaan, bacda salaati subxi, salaada subax kadib diid, xataa tadluca, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Wa bacda ficli alcasri, casirka samayntiisa tukashadiisa kadibna salaadaas aan sababka lahayn diid, xataa qarabat, ilaa qoraxdu ay ka dhacday. Wa cindamaa tadlucu, qoraxdu markay soo baxaysana diid, xataa irtafacat, ilaa kor ay u soo kacdo. Walistiwaa, wa cinda alistiwaa'i, qoraxda ekaashaheeda cirka bartankiisa ay ku ekaato agteedana diid salaadaas. Laa jumcatin, laa fi yow, laa cinda alistiwaa'i fii jumcatin weeyaan, istiwaaga agtiisa ha diidin maalinkii jimcaha. Ila zawaali, ilaa zawaalkii laga gaaro ayaad cinda alistiwaa diidaysaa. Walisfiraari, wa cinda alisfiraarina diid, qoraxdu markay boorowdo, liquruubin, ilaa quruubin, ilaa qoraxda dhiciddeedii laga gaarayo, quruubkoodii kamaalin, kaamil noqosho u saaxiiba. Ama alatii midii lisababin, sabab dartii u ahaatay, sababkoo muqadami mid la hormariyaa, kannadri, waa sida nadarkii oo kale, walfaa'iti, iyo salaadii qofka dhaaftay uu qallaynaye, lam tuxaramii, lama xarimin. Rakcatay tawaafi, wa ka rakcatay tawaafi, tawaafka labadiisa ragcoo kale weeyaan, wataxiyati, iyo taxiyatulmasjidkii, washukri, iyo sajdatu shukrigii, waalkusuufi, iyo salaatulkusuufkii, waljanaasati, iyo janaasadii, wa xarami alkacbati. Sidoo kale lama xarimin salaadii fi cinda xarami alkacbati, kacbada xaramkeeda agtiisa lama xarimin, oo makaan ahaan ayuu mustathna u yahay. Lalixraami, laa sunnata alixraami ama laa sunnatu lixraami, sunnadii ixraamka iyada lama ogola. Wa tukrahu, waa la kahdaa, asalaatu. Waa halkaa marka sheekhu wuxuu ka gelayaa awqaadda salaadu ay makruuha noqoto iyo salaadaha makruuh bay noqonayaan la leeyahay. Awqaatu lkaraaha ayaa la yidhaahdaa, waana karaahatu taxriim, oo waqtiyadan soo socdee la sheegi doono, salaadaha la sheegi doono in la tukadaaye muxaram weeyaan, ma bannaana. Salaaddii aan sabab lahayn, salaada aan sabab lahayn gebi ahaanba, ama sababkeedu iyada uu ka dambeeyo, lama oggolo waqtiyadan soo socda. Salaaduhu, salaadaha sunnada ayaa laga hadlayaa. Waxay u qaybsamaan kuwo sabab leh iyo kuwo aan sabab lahayn. Midda sababka lehna, sababku saddex buu u qaybsamaaho: sababun mutaqadimun wa sababun muqaarinun wa sababun muta'akhirun. Mid sababkeedu wuu ka horeeyaa, midna wuu la xiriiraa, midna wuu ka dambeeyaa. Salaada aan sababka lahayn iyo midda sababkeedu uu ka dambeeyo lama ogolo waqtiyadan soo socda. Tusaalayaasha ayaanu ku fahmi doona. Waqtiyada haddii lagu hormariyo waa shan waqti. Saddex waqti waxay la xiriiraan zamanka, laba waqtina waxay la xiriiraan qofka ficilkiisa. Waqtiga koowaad, salaada subax marka la tukado ilaa qoraxdii dhiciddeedii laga gaarayo. Salaada subax marka la tukado, qofka ficilkiisii ayay u laabanaysaa. Isagu markuu tukado ayaa waqtulkaraahiya u bilaabanaya. Salaada waqtigeeda awalkiisii haddii uu tukaday, waqtulkaraahiya uu dheeraanaya ilaa qoraxda soo bixideeda la gaarayo. Haddii waqtiga aakhirkiisii uu tukadana, waqtulkaraahiya wuu yaraanaya. Waqtiga labaad waa bacda alcasri, salaada casir marka la tukado, iyadana tukashada ayuu waqtigu ka bilaabanaya. Xilliga uu tukaday ayay ka bilaabanaysaa ilaa qoraxda dhiciddeeda laga gaaro. Labadaas marka waxaa saamayn ku leh qofka ficilkiisa, labana saamayn kuma lahanoo qoraxdu marka ay soo baxayso ilaa laga gaaro markay kor u soo kacdo, adiga ficilkaaga wax khuseeya maa xilligaas in la tukado, iyaduna waa mamnuuc. Waa waqtiga saddexaad, cindamaa tadlucu xataa irtafacat.
Ilaa ay kor u kacdo qadra rumxin, waran qadarkiis ilaa ay kor u kacdo, waran qadarkiis ilaa ay kor u kacdo. Warankii carbeedna waxaa la yidhi wadaalika qadru 7 adrucin, 7 dhudhun buu ahaa. Marka waa sida adiga hadda kuu muuqata, waa ilaa masaafada qoraxda iyo dhulka ay isu jiraan isuma dhowa, isuma dhowa. Haddii waqti ahaan la qiyaasana daqiiqad ahaan rubuc saac oo kale weeyaan. Waa 4 darajo baa la yidhaahdaa, darajo walbana waa 4 daqiiqo, waa 16 daqiiqo ayay noqonaysaa markii laga soo bilaabay soo bixidda qoraxda. Saacaddan oo kale waxay sheegtaa waqtu shuruuq, waa waqtiga qoraxdu ay soo baxayso. Shuruuqaas markaad ku darto 15 ilaa 16 daqiiqo ayaa waqtulkaraahi uu baxaya. Waqtiga afaraad cinda alistiwaa, marka qoraxdu cirka bartankiisa ay ku ekaato ilaa ay u badanayso dhinacay u dhici lahayd. Waqtul istiwaaguna aad buu u yaryahay, 3 daqiiqo meelahaas weeyaan baa la yidhahdaa isagoo dhanba. Waqtiga u dambeeyaa waa markaa qoraxdu dhicidda ay ku dhowaato ilaa dhiciddeedu ay dhammaystiranto oo wareegeedii godka uu wada galo. Waqtiga shanaad weeyaan. Shantaas waqti ayaa la diidan yahay salaadaha soo socda. Salaada la diidan yahay waa midda aan sabab lahayn gebi ahaanba, waa nafligii mutlaq ah maalan, ama midda sababkeedu uu ka dambeeyo. Marka u dambaysa sheekhu uu sheego lal ixraami laa sunnata alixraami uu yidhi. Sunnatulixraam qofku markuu doonayo inuu cumro xirto ama uu xaj xirto, intuusan xiran markii miiqaadka uu joogo ayuu 2 ragco tukanaya. Labadaa ragco sababkoodu waa ixraamka, ixraamkiina ayaga ayuu ka dambeeya. Marka sababun muta'akhirun ayay leedahay. Tii aan sabab lahayn ama sababkeedu uu muta'akhir yahay ayaa la diidan yahay waqtiyada. Amaa midda iyadoo leh sabab mutaqadim ah ama sabab muqaarin ah, sababka mutaqadimka isagaa tusaalooyin badan u sheegay, oo waxaa ka mid a nadarkii. Salaaddii uu nadaray sababkeedu waa nadriga, nadrigaana horreeyey. Salaaddii uu qallaynayay horay baa loogu lahaa, sababkeedu wuu horreeyey. Ama waajib ha noqoto midda uu qallaynaya, ama sunno ha noqoto. Sunnadaasi mu'akad ha noqoto, sida witirkii oo dhaafay. Caawa witirkii baa dhaafay, wuxuu qallaynayaa waqtulkaraahihi salaaddii subax kadib maalan. Ama waa nafli, salaad sunnahu isagu wirdi uu ka dhigtay, ka naflin ittakhadahu wirdan, sida shaarixuu leeyahay, salaad sunnaahoo wirdi uu ka dhigtay. Halkaa wuxuu kuu tilmaamayaa qofka in la doonayo wirdi inuu leeyahay. Qur-aanka haddii la fiiriyo waa inaad wirdi leedahay, salaada haddii la fiiriyo waa inaad wirdi leedahay, adkaarta kale subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa allah wallahu akbar waa inaad awraad leedahay. Haddaadan awraad lahayn cibaado badan ma yeelan kartid. Dikriga ilaahayna in la badiyo ayaa la doonaya. Maalinkii qofka marka hadduu ku talagalo maalin kasta 20 ragco tuko oo ka dheeri ah kuwii waajibka ahaa iyo kuwii raatibada ah, 20 ragco oo si khaasa sharcigu kuu sheegay ka baxsan oo dheeri ah inuu qofku samaysto, wirdi bay u noqonaysaa. Wirdigaas hadduu dhaafo isaga laftirkiisa wuu soo qallayn karaa. Waxaa kaloo ka mid a kuwa sababkoodu uu mutaqadimka yahay labada ragco ee tawaafka. Tawaafkii markuu sameeyey kadib uu la imaanayo. Laakiin waxaa hadda meeshan ay munaasib noqonaysaa labada ragco ee tawaafka in la sheego fii khaariji alxaram markuu ku tukanayo. Tawaaf buu sameeyey, xaramkii Maka ayuu ka baxay, bannaankiisuu ku tukaday. Ama xaramka gudihiisa isaga karaaha maba timaado, sida sheekhu uu sheegi doono. Waxaa ka mid ah taxiyatulmasjidka. Masjidkii buu soo galay, laba ragco ayuu tukanayaa. Sababku waa soo gelidda masjidka, isagaana horreeyey. Waxaa ka mid ah sajdatu shukri. Sajdatu shukri waxaa la haleeshiyaa salaadaha, maadaama sujuud ay tahay axkaamtii salaadda ay leedahay, sababkeedaana ka horreeya. Sajdatu tilaawa ayaana la mid ah, oo qur-aankii buu aqriyey, sajdadii buu akhriyey. Waqtulkaraaha hadday tahay xataa oo bacda subci ay tahay wuu sujuudaya. Sidoo kale kusuufkii, kusuufu shams iyo khusuufu lqamar, labadaba waqtulkaraahiya wuu tukan karaa. Haddii qoraxda ay tahay, qoraxdu cinda alistiwaa bay ku soo aadi kartaa. Qoraxdu markay madoobaatay cinda alistiwaana way ku soo aadi kartaa, casirka kadibna way ku soo aadi kartaa.
Bisha madoobaadkeedu laakiin xaggee ayuu uga soo aadaya? Waqtiyada shanta oo qoraxda soo biciddeedii ayay ku dhoweyd oo ka bilaabanaysa salaadii subax kadib ilaa qoraxda dhiciddeedii bay ahayd. Waa maalin. Waxaa la yidhi waxay ku imaanaysaa yutasawaru fiihi bian yadluca calayhi bacda salaati subxi, salaadii subax kadib ayay soo gaari karaan qorax dayax madoobaadkii, bishii madowgeedii iyo waqtulkaraahiyu bacda salaati subx ayay soo gaari karaan. Janaasadii baa la mid ah, salaadaha sabab kale ee aan la diidanayn. Intaasoo dhan marka waa la ogol yahay, sabab mutaqadima ayayna leeyihiin. Sababka muqaarinkaa kuwa leh asalaatu almucaada oo kale weeyaan. Almucaada salaada lagu soo celinayo, salaaddii waajibka ahayd buu tukaday, haddana dad kaloo jamaca ayuu la tukanaya, wuu ku soo celinaya. Casirkii buu tukaday, iyadii casirkii buu ku soo celinaya, ama subxii buu tukaday, subxii buu ku soo celinaya. Sababkeedu waa icaadada, icaadaduna iyaday la socotaa, kamana horayso kamana dambayso. Xaramka Maka isaga lama diidana aslanba, waqtiyadaasoo dhanba qofku inuu tukado waa la ogolyahay. Laa taxrumu salaatu fiihi fi alawqaati almadkuurati walaa fii gayriha. Waqtiyadaa la sheegay iyo kayrkeedba salaadu xaaraan ma ahan oo waa la ogolyahay, wuu iska tukanaya. Salaadihii sunnada ahaa, kuwii sababka lahaa iyo kuwaan sababka lahayn intaba wuu tukanaya. Sunnatulixraam laakiin iyada lama ogola. Sunnatulixraam midaan soo sheegna weeyaan oo khaarij alxaram weeyaan, dabcan xaramkii meel ka baxsan, miiqaadkii markuu soo maray ee uu doonaya xajka ama cumrada inuu xirto, salaadii uu tukanayo. Marka laga hadlayo awqaatulkaraaha, ka waqti ahaan istithnaa waxaa ku jira istiwaaga maalinka jimcaha ayaa lasoo reeba. Shantii waqti maalinka jimcaha mid baa laga reebay oo istiwaagii ah, laa jumcatin waa ka sheekhu ku yidhi. Salaadaha marka laga hadlayana tii sabab lahayd baa lasoo reebay, sabab mutaqadim ama muqaarin ayaa laga soo reebay oo kuwaa lama diidana. Makaanka marka laga hadlayana xaramu Maka ayaa laga soo reebay. Saddexdaas istithnaa ayaa ku jira. Salaata maa laa sababun laha, salaata maa salaad in la tukado, salaadaasoo laa sababun lahaa sabab uusan u sugnayn, imnacaa diid, imnacan diid. Bacda salaati subxi, salaada subax ama subaxa tukashadiisa kadib ayaad diidaysaa, xataa tadluca ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Wa bacda ficli alcasri, casirka samayntiisa kadib diid, xataa qarabat ilaa qoraxdu ay ka dhacday. Wa cindamaa tadlucu markay soo baxayso qoraxduna diid, xataa irtafacat ilaa ay kor u kacday. Walistiwaa wa cinda alistiwaa'i, qoraxda ekaashaheeda agteedana diid, ila azawaali ilaa zawaalka laga gaaro. Laa jumucatin, laa fii jumucatin, jumcada gudaheeda ha diidin cinda alistiwaa. Walisfiraari wa cinda alisfiraarina diid, qoraxdu markay boor noqoto oo midabkeedu uu isbedelo, dhicidda ay u dhowaato, liquruubin ilaa quruubin ilaa dhicidda laga gaaro, quruubkoodii kamaalin kaamil noqosho u saaxiiba oo taam ah. Ama alatii amaa salaadii lisababin muqadamin sabab la hormariya dartii u sugnaatoo loo tukanayay, ka nadri waa sida nadarkii oo kale, walfaa'iti iyo tii qofka ka tagtay ee uu qallaynayay, lam tuxarami lama xarimin, lama xarimin. Rakcatay tawaafi wa ka rakcatay tawaafi ka nadri u celi nadarkii oo kale, wa ka rakcatay tawaafi labadii ragcee tawaafka oo kale weeyaan, wataxiyati iyo taxiyatulmasjidkii oo kale, washukri wa sajdati shukri oo kale, walkusuufi salaatulkusuufkii oo kale, waljanaasati iyo janaasadii oo kale. Wa xarami alkacbati biljari cadfun calaa qowlihi kanadri, alxaram maki ayaana loola jeedaa. Wa xarami alkacbati wa ka xarami alkacbati, xaramulkacbihii oo kale ayaa la soo reebaya baa loola jeedaa. Kacbada xaramkeedii ayaa la soo reebaya, sida nadarka iyo wixii la mid ahaaba loo soo reebay. Lal ixraami laa sunnati lixraami, sunnadii ixraamka la soo reebi maayo iyada, sunnadii ixraamka la soo reebi maayo, salaadaha la diidan yaha bay ku jirtaa. Wa tukrahu salaatu, salaadda waa la kahdaa, filxamaami xamaamka gudihiisaa lagu kahdaa, mac maslakhin meesha dharka la dhigto iyadoo ay la jirto, wa catanin iyo meesha geelu fadhiisto, wa maqbaratin meesha dadka lagu aaso, Maa nubishad, maqbaradaasoo aan la faagin, wa turuqin iyo waddooyin, wa majsara iyo meesha xoolaha lagu qalo, mac sixatin, iyadoo ansixid ay la jirto ayaa la kahdaa. Ka xaaqinin, ka salaati xaaqinin, kii kaadidu ay haysay salaadiisii oo kale siday makruuha u ahayd. Wa xaasiqin, iyo midkii neefta isku celinayay salaadiisu siday makruuha u ahayd. Wa cinda ma'kuulin, mid la cuno agtiina waxaa la kahdaa salaatu taa'iqi, kii u baahnaa shayga ee u hanqaltaagay salaadiisii. Awqaatulkaraaha markuu kuu sheegay, asminatulkaraaha ayuu kuu sheegay, amkinatulkaraaha ayuu haddana kuu sheegaya. Waqti salaada la kahdo iyo makaan la kahdo, makaankii la kahanaya buu kuu sheegay. Xamaamka ayaa ugu horeeya. Xamaamka sidaan soo marnana waa meesha biyaha kululiya ay yaallaanoo qofku isku kululeeyo, midda lagu xaajo guto lagama wado. Marka meeshii lagu qubaysanayay qofku inuu ku tukado, waana guri oo kaleo irid weynoo laga soo galo ayay leedahay, kabacdiina qolo lasii galo ayay leedahay. Marka meeshaa laga soo galo, marba hadduu soo galo meeshaa gudaheeda inuu ku tukado salaaddii makruuh weeyaan. Walidaalikuu ku yidhi maca maslakhin. Maslakhna waxaa loola jeedaa almaxalu aladii tudraxu fiihi hiyaabu almuqtasiliina fi lxamaam, meesha ay dharka dhigtaan dadka xamaamkaas ku qubaysanaya ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa makruuha in lagu tukado catan, actaanu libil, geelu meelaha ay fadhiistaan. Geelu markuu cabo meesha xoogaa loo leexiye uu fadhiisto inta aan la kaxayn ama aan la wadin ayaa catan la yidhaahdaa. Waxaa kaloo makruuh ay tahay maqbaradii, qubuurtii dhexdeedii qofku inuu ku tukado ayaa makruuh ah. Waa haddii uu og yahay qubuurtaas inaan la faagin, ama hadduu og yahay in la faagay oo macnaha ciiddan dhiig inuu gaaray hadduu og yahay, inaad ku dul tukataa makruuh weeye. Markaa la dhihi maayee muxaram weeyaan, salaaduna ka ansixi mayso. Meel najaasaa laguma tukado. Marka meel aan najaaso ahayn, qubuur uusan najaaso ku ogeyn weeyaan midda hadda laga hadlayo. Sidoo kale waxay makruuh tahay waddadii inuu qofku ku tukado. Wa turuqin, waddadii, wa turuqin masluukatin baa loola jeedaa, waddo la maro, waddo la maro, waddooyinkan caadiga magaalada ku dhex yaalla. Meel baadiye ah waddo ku taalo uu isleeyahay cidna maraysa hadday tahay, mushkilad ma laha. Sidoo kale waddada waxaa la mid ah meel walboo dadku ay marayaan, masjidka dhexdiisa oo kale, iridda dadku ay ka soo galayaan ay marayaan, ma aha inaad ku tukato, sababto dadkii baad xanibaysaa. Wa majzara, meesha xoolaha lagu qalo ee kawaanka ah weeyaan. Intaasoo dhan salaaddii in lagu tukadaa waa makruuh maca sixatin, iyadoo salaaddii ay ansaxayso, iyadoo salaaddii ay ansaxayso. Waxaa kaloo makruuh ay tahay salaaddu qofku haddii uu isku celinayo kaadi, ama uu saxaro isku celinayo, ama uu neeftii isku celinayo, makruuh weeyaan. Sidoo kale haddii cunna ay ag taallo, cunnadana uu u baahan yahay, makruuh ayay noqonaysaa. Waxaa wanaagsan naftiisa inuu soo faaruujiyo oo waxa uu celinayo uu ka soo faaruujiyo, gaajadana uu ka soo faaruujiyo, raashinka uu soo cuno, xataa taktafiya nafsuhu min altacaami aw asharaab, ilaa ay ka soo kaaftoonto. Laba luqmadood iyo saddex afka soo gasha la dhihi maayo, xoogaa baahida waa inuu iska soo jebiyo. Liyatawafara khushuucuhu, intaasoo dhan waxaa loo yeelayaa si khushuuciisu uu u dhammaystirmo oo salaaddii si wanaagsan uu ugu khushuuco. Waxaad halkaa ka fahmaysaa marka salaadda in lagu khushuuca muhiim inay tahay. Marka la leeyahay waa inuu soo faaruujiyo saa cunnadii uu soo cuno, waa haddii waqtigu uusan cariiri ahayn. Salaadda waqtigeed inuu baxo haddaan laga cabsanayn, maa lam yadiq ilwaqtu, wailaa fa yusallii xaaqinan waxaasiqan wajaa'ican wacadshaana lixurmati alwaqti, wuu ku qasbaya markaa inuu iska tukado. Wa tukrahu, waa la kahda, asalaatu fi lxamaami, xamaamkii in lagu tukado, maca maslakhin, meeshii dharka la dhiganaya iyadoo ay la jirto, wa catanin, meeshii geelu fadhiisanaya, wa maqbaratin, iyo meeshii dadka lagu aasayay, maa nubishad, maqbaradu aan la faagin, wa turuqin iyo wadooyin, wa majsara, iyo meeshii xoolaha lagu qalay, maca sixatin, ansixid la jirkeed baa la kahdaa. Ka xaaqinin, kamaa tukrahu salaatu xaaqinin, kii kaadida isku celinayay Salaadiisa sida loo kahdo. Xaaqin nuun marka la akhriyo almudaaficu lilbowl ayaa la yidhaahdaa. Xaaqib haddii la yidhahda ba la akhriyana almudaaficu lilghaa'iti ayaa la yidhahdaa. Xaasiqna sheekhaa kuu sheegayo almudaaficu lilriixi weeyaan, midka neefta isku celinaya. Wa cinda ma'kuulin, kii la cunayay agtiisa, wa cinda xuduuri ma'kuulin, wax la cuno markay soo xaadiraan agteeda, tukrahu salaatu taa'iqi, kii u baahnaa ma'kuulkaa salaadiisii ayaa makruuh ah. Masnuunuhaa, salaada midkeeda la sunneeya, alciidaani waa labadii ciidood, walkusuufu waa qorax madoobaadkii weeyaan. Kadaaka sidoo kale waxaa al istisqaa'u roobdoontii, waalkhusuufu iyo bishii madoobaadkeedii. Waalwitru iyo witirkii rakcatun ragco weeyaan, liixdaa cashar ilaa 11 ragcadood. Bayna salaatin wuxuu ahaaday waqtigiisuna bayna salaatin lilcishaa, cishaha marka la tukado, walfajri iyo fajarka inta u dhaxaysa. Hintaani laba ragcadood qabla subx. Halkaas sheekhu wuxuu ka gelayaa salaadihii waajibka ahaa iyo axkaamtii la xiriirtay markuu kuu sheegay salaadaha sunnada. Salaadaha sunnada way kala duwan yihiin, qaybna jamaaca in lagu tukadaa sunna ah, qaybna jamaaca in lagu tukadaa sunno maaha. Kuwii jamaacada in lagu tukada ay sunnada ahayd buu ku bilaabay. Waa lix salaadood, mid dib buu ka keeni doonaa, shanna hadduu kuu soo hormariyey. Shantu waxa weeyaan labada ciidood iyo labada madoobaad iyo roobdoonta. Shantaas weeyaan, waa labada ciidood iyo labada madoobaad iyo roobdoonta. Waxaa kaloo sunna oo sunnooyinka mu'akadkaa ka mid ah, sida hadda sheekhu u kala tartiibinayo ayaana ay u kala fadli badan yihiin, saas buu kugu wadaa. Witirkii, salaada witirka qofku inuu tukado waa hal ragco ilaa 11 ragco ugu badnaan oo qofku uu tukanayo salaada cishaha iyo salaada subax inta u dhaxaysa uu la imaanayo. Salaadaasi waa sunnatun mu'akada, qofku inuu ka tagaa ma habboona, qofka muslimkaa inuu ka tagaa ma habboona, wa khaasatan qofka taalibulcilmiga ah inuu ka tagaa ma habboona. Haddii qofku uu isleeyahay habeenkii waad soo kacaysaa xilliga dambe, walow salaada subax nus saac ka hor baallaha ka dhigay adinka hore marka la addimo oo kale, markaas waa inuu adkeeyo inuu waqtigaas tukado. Haddii uu isleeyahay ma soo kacaysidna, inta uusan seexan waa inuu hormariyo oo uu tukado witirkii. Xataa haddii uusan wax kale samaynayn, Abuushujaac intii uu sheegay waa inuu la yimaado, oo ah salaada cishaa markaad tukato ee labadeeda ragce witirka, labadeeda ragce raatibada aad tukato, hal ragco witir inaad la timaado. Saddex ragco oo sunno ayaa cishaha ka dambaysa ayuu yidhi Abuushujaac. Saddexdaas marka ugu yaraan waa inaysan ku dhaafin. Masnuunuhaa salaada mideeda la sunnay alciidaani waa labada ciidood, walkusuufu iyo qorax madoobaadkii. Kadaaka sidoo kale waxaa aaday alistisqaa'u roobdoontii, walkhusuufu iyo dayax madoobaadkii, bilmadoobaadkii. Walwitru witirkii weeyaan, masnuunuhaa alciidaanu weeyaan, walwitru weeyaan rakcatun, wahuwa isaguna witrku ama wahiya salaatulwitrigu rakcatun hal ragco weeyaan, liixdaa cashri ilaa 11, ilaa 11 ragcadood. Ragcaba ugu yar, 11na way ugu badanta. Bayna salaatin, ragcada ilaa 11ko, bayna salaatin lilcishaa, salaada cishaa marka la tukado, walfajri iyo fajarka dhexdooda ahaanaya, ama waqtigeedu waa meesha inaad u soo qadarto, wa waqtuha. Hintaani laba ragcadood ayaa ah masnuunkii, labadaasoo qabla subxi subaxa ka horreeya, waduhri duhurkana ka horreeya, kadaa sidaasoo kale. Waduhri wa qabla duhri, duhurka hortiina waxaa ahaaday kadaa sidaasoo kale oo laba ragca ahaatay. Wa bacdahu duhurka kadibna sidaasoo kale laba ragca ahaatay. Wa maqribin wa bacda maqribina sidaasoo kale laba ragca ahaatay. Uma alcishaa, uma kadibna cishaha kadib laba ragco ayaa ahaatay. Wa sunna waxaa la sunniyey ragcataani laba ragco qabla duhri duhurka hortii, labadoo tusaadu waa la siyaadinayaa labadaa tukashadooda, kal arbaci sida afar oo kale loo tukado ama loo siyaadiyo sunnayntooda, qabla alcasri casirka hortii. Salaadihii raatibada ah ayuu sheekhu kuu sheegay. Salaadaha raatibada ee mu'akadkaahi 10 weeyaan. Raatibada mu'akad iyo midaan mu'akad ahayn bay u qaybsantaa. Midda mu'akadka waa 10: laba subaxa ka horraysa, laba duhurka ka horraysa, laba duhurka ka dambaysa, Laba maqribka ka dambaysa iyo laba cishaha ka dambaysa. Inta mu'akadka intaas weeyaan. Intaan mu'akadka ahayn way badan yihiin. Sheekhu wuxuu ka sheegay laba ragcoo duhurka ka sii horraysa, laba ka horraysa mu'akad bay ahayd, laba kalead ku siyaadinaysa, afar bay markaa noqonaysaa. Sidoo kale afar ragcoo salaada casir ka horraysa, sidoo kale laba ragcoo duhurka ka dambaysa oo labadii aad ku sii darayso, sidoo kale laba ragcoo maqribka ka horraysa, sida uu dib ka sheegi doono sheekhu. Fintaani laba ragco weeyaanoo qabla subxi subaxa hortii ahaaday, waduhri wa qabla duhrina kadaa sidaasoo kaleba ahaatay laba ragco, wa bacdahu duhurka kadibna laba ragco ahaatay, wa maqribin wa bacda maqribina laba ragco ahaatay, uma alcishaa kadibna cishaa kadib laba ragco ahaatay. Wa sunna waa la sunnay ragcataani laba ragco qabla duhri duhurka hortii, tusaadu labadaa tukashadooda waa la siyaadinayaa, tusaadu salaatu rakcatayni kal arbaci sida afarta loo siyaadinayo qabla alcasri casarka hortii, oo mu'akadkii bay dheeri ku yihiin. Uma taraawiixu kadibna taraawiixdii weeyaanoo fa nadban sunna ahaan baa tufcalu loo sameeyaa. Uma duxaa kadibna salaatu duxa weeyaan, wahiya iyadu hamaanin sideed ragco weeyaan, afdalu iyada ayaa ka fadli badan sideed in lagu tukado wixii ka yar. Hintaani laba ragcadood baa adnaaha inta ugu yar ah, wa waqtuhaa waqtigeeduna huwa wuxuu yahay min irtifaaci shamsi qoraxda kor u kiciddeeda laga bilaabo xata alistiwaa ilaa istiwaaga laga gaaro. Rawaatibta kadib waxaa imaanaysa taraawiixda. Taraawiixdu waxay ka mid tahay salaadaha jamaca in lagu tukada ay sunnada tahay, laakiin waxaa ka fadli badan rawaatibta, witirku uu ka mid yahay. Taraawiixdu marka sunno weeyaan, waana qiyaamu Ramadaan, waad garanaysaan, fadli badan bayna leedahay. Iyada waxaa dib loo mariyey liannahu sala allahu calayh wasalam lam yuwaadib cala ataraawiix, nabigu ma aanu joogtayn sida rawaatibta uu u joogteeyey, marka raatibadaa ka fadli badan, sunno weeyaan. Kadib waxaa kaloo sunno ah salaatu duxaa. Salaatu duxaa ayaa sunna oo raatibada ku xigta ee taraawiixda ku xigta fadiila ahaan. Iyada ragcooyinkoodana laba ugu yar, sideed baana ugu badan, sideeddaana ugu afdalsan, sideedda ayaa ugu fiican, iyadana ugu badan, labana way ugu yartahay. Waqtigeeduna waqtilkaraahuwa markuu baxo, qoraxdu markay soo dheeraato laga bilaabo ilaa duhurka istiwaagii markii la gaaray laga gaaro ayaa la sunneeyaa waqtiga u dhexeeya qofku inuu tukado. Salaatul awaabiin ayaa la yidhaahdaa. Nabigu sal allahu calay wasalam wuxuu sheegay qofka 360 kala goys jirkiisa inay ku taallo, mid walboo ka midna sadaqa in laga doonayo. Kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Sadaqadaas waxaa uga filan buu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam laba ragcadood oo barqadii uu tukado, salaatu duxa weeyaan, fadligaas bay leedahay. Uma taraawiixu baa sunnaa, fanadban tufcalu sunna ahaan baa iyada loo sameeya. Uma duxaa salaadii barqadii la tukanayo weeyaan, wahiya iyadu hamaanin sideed ragcadood weeyaan, wahiya sideeddaana afdalu ka fadli badan inta ka hoosaysa. Hintaani adnaaha laba ragcood baa ah inta ugu yar ugu hoosaysa salaatu duxada. Wa waqtuhaa waqtigeeduna huwa wuxuu yahay min irtifaaci shamsi qoraxda kor u soo kiciddeedii laga soo bilaabo xata alistiwaa ilaa istiwaau shamsi laga gaaro. Darsigu halkaa ha noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.